بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaa marti noogu ah galabtay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhahda Nimco. Hooyadaas Soomaaliyeed oo dhiban oo nala wadaagaysa dhibkeedii, doonayna inaan caawino, u baahan gaari, u baahan lacagta child support lagu leeyahay in laga bixiyo. Soo dhawow, hooyo Nimco ama inanta Soomaaliyeed.
Waan dhawaaday, mahadsan.
Marka bal hadal, ummaddii Soomaaliyeed halkaan ay diyaar kugu tahay, xanuunka ku haysta, dhibka ku haysta, si kooban taariikhdaada iyo dhibka ku haysta iyo dhibkaad soo martay iyo xalka, iyo adigoo Ilaahay aaminsan, walaalaha Soomaaliyeed oo maantay aabbe iyo hooyo iyo abti iyo adeer iyo wax walba ayagaa kuu ah, gacal baad leedahay, garabkaagaa nahay. Soo dhowow. Waxaad qarsato way ku qarsadaan.
Waan dhawahay, waa mahadsanta, adeer. Ummadda Soomaaliyeedna dee horaan ula wadaagay oo waatii shalay maahane daraad aynu ku jirnay live-ka. Waxaad igu tiri Zelle iyo Cash App soo fura. Cash Appkiiyo Zelle baan soo furtay. Marka dee ummadda Soomaaliyeed hadalkayga inay og tahay baaban jeclahayba, maadaaban la wadaagay mar dhow aan dheereen, waqti aan dheereen.
Bal nala wadaag, bal nala wadaag. Waxaa laga yaabaa dad cusub inay meeshan ku jiraan. Marka si aan barnaamijkeena u bilaabano, nala wadaag.
Child support, nin baa shan ilmood iga qaatay. Child support waxa la yidhaahdo igu qoray. Driver license-kaygii baa marka lacagtii baa igu ururtay muddaan yaro shaqa la'aan ahaa. Marka 3500 bay lacagtii igu maraysaa ee driver license-kii baa suspended layga geliyey.
Waa garta.
Marka ummadda Soomaaliyeed dee intaas inay iga gargaaraan, sharcigaas inaan soo daysto ay muhiimadaydu tahay oo layga caawiyo.
Waa garta. Hadda xagee baad joogtaa?
Nebraskaan joogaa, state la dhahay.
Magaaladee?
Nebraska.
Magaaladee ka joogtaa?
South City, Nebraska.
Waay, child support baa lagu hayaa. Soomaalidu horay qisadaada way ula socotay. Magaalada Minneapolis xilligii aan kuugu imid, ma 2 sano ka hor bay ahayd?
Ah.
Ma 2 sanaa ka soo wareegtay mise 3 sano?
2 sano.
Xilligaas waa kuu nimid, alxamdulilaah. Adiga odagaagii inaan dhexdhexaadina waa isku daynay. Ummadda Soomaaliyeed halkan baraha bulshada waa kaa caawiyeen, alxamdulilaahi. Gaari waad heshay, alxamdulilaahi. Lugahagaad ku istaagtay, inkastoo Section 8 gurigaad ku jirtay lagaa saaray, caruurtiina lagaa qaatay.
Helin adeer, gaari ma helin adeer, wax gaari ma helin adeer. Adaa igu yidhi hadda waan ku siiyey gaari. Waxaan u malaynayaa ka halkaas kasoo jeeday yar inuu yahay. Shalay mahane daraa toole adeer waan kuu keenaya, waan ku siiyey, ummadda Soomaaliyeedna tusayey TikToka, laakiin wax gaariya gacanta kuma hayo, ma hayo. Baahidayda ugu weynina gaari iyo gaari yaroo shaqadan aan helay haddaan labada isbuuc ka shaqaynaya iyo dhowrka beri aan ku tagtago oo shaqa iga fogo, meel iga durugsan ah oona rabin inay farahayga ka baxdo, maadaama muddo shaqa la'aan aan yaro ahaayo, shaqada ku dhibtoodo. Gobolkii hore aan deganaa iga soo kaxeeyey, shaqa la'aan ay iga soo kaxaysay oo gobolkan aan imi, alxamdulilah, shaqo ka helay oonan haysanin, laakiin gaarigii aan ku tegi lahaa laa. Dee adiga maadaama khayr Allah kusii adeer igu tiri gaarigaas ummadda Soomaaliyeedna aad tustaa tiri gaarigaas baan kugu caawiyey, waa meesheeda, laakiin anigu wax gaariya adeer ma haysto waqti xaadirkan gacantayda kuma jiro.
Adeer, gaariga adaa iskale, furihiisana waa kaas. Titlekiina waa kugu wareejinayaa haddii Alla idmo. Sidii loo kaxayn lahaa gaariga, anu Jimcaha waxaan ka khudbaynayaa Maryland State baan ka khudbaynayaa haddii Alla idmo, insha Allahu. Marka beriba inaan baxaa laga yaabaa. ID-gaagaad iisoo dirin, DMV da ayaan tegi, titlekii magacaagaan ku wareejinayaa. Marka taas gaarigii ama xilligii anigu waqti aan helo oo aan yani aan meesha keeni karo, ama haddaad heli kartid qof soo kaxeeya ama aan heli karno qof halkan ka kaxeeya, waa taas arrin kale. Laakiin adeer, gaarigii wakaas, gaariga halkaa yaalla weeye, waa Toyota, waa Jabaan, adaa iska leh Ilaahay idankiis. Waa gaari aad ku meel gaaraysid 10-ka sano soo socdane, waa gaari ku haynaya haddii Ilaahay ku idmahayo, saan rajaynahayo Ilaahay idankiis. Taas ka hadal male adeer. Wixii lagu siiyeyna lagama noqon. Kadis way ahayd, waa dee oohintaadiina. Anigu gabdhaha waana hooyo gabar, waana walaal, waana xaas, waana adeer, waana abti midaad u tahay intaba anigu adiga waa kuu ahay. Oday Soomaaliyeed baan ahay. Gabdhuhu dhibkooda igama qarsadaana, waa ila wadaagaan. Aabbihii hooyo kale Ilaahay inuu dadka iiga dhigo Soomaaliyeed muslimiinta baan Ilaahay ka baryaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga dhigo samafale, muxsinan min almuxsiniin. Maxaa yeele Ilaahay baa jecel samafalayaalka. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Culummadu waxay dhaheen ahlu sunnati arxamu nnaasi binnaas. Dadka ahlu sunnaha ah waa dadka dadka ugu naxariista badan. Ilaahayna dadka dadka u naxariista wuu jecel yahay. Arxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa dhulka jooga, Ilaaha samada ka sarreeya Allah yaa idin naxariisanaya, yiri nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka wuu u gargaaraa inta maaragtay uu addoommada Ilaahay u gargaarayo, walaalihii inta u gargaarayo. Anugu marka aan waxhayo oo aan bixiyo, anaa iscaawiya. Waxaan bixiyo saddex jibbaarkeed ama shan jibbaarkeed baan helaa. Wallaahi alladii laa ilaaha hayru, waa dhaarta. Marka aan wax bixinayo waa mar aan kurbaysnahay oo kurba i haysato, kurbadana Ilaahay waa iga qaadaa markaas. Wallaahi waa dhaarta. Allaahumma acti mumsikan khalafan. Ilaahuw kii wax bixiya badel khayr qaba sii. Wa acti mumsikan talafan. Kii xoolaha ku bakayla oo ku dhega oo aan bixinna ka baabi'i. Malaa'ig baa ku ducaysa subax kasta. Practical baan waxaan u arkay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan beddelkeeda yaa Ilaahay idin siin. Practical baan u arkay. Mar allaale iyo markaan kurbado waxaan bixiyaa, Ilaahay faraj buu ii furaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala faraj buu iigu furin. Culaysyo badan bay haystay. Masaajidkan baan ku rafaaday, dhulkan baan ku rafaaday. Niman daalimiina Soomaaliya oo aan soo dhoweystay oo Mareexaana iyo kuwo meesha degan oo Mareexaana yaa musiibo igu noqday, musiibo igu noqday, musiibo. Ilaahay baana ka weyn dhibay. Saas sonkor baa igu dhacday, macaan baa igu dhacday, waa i dhibeen. 15 sano iyaan meeshaan maxkamad taagna, masaajidka Ilaahay iyo dugsigaas. Meeshaan Dahabshiil $3,000 baan ka qaadan jiray, dugsi Quraan baan ka dhigay. Bal dadkaas masaajid Ilaahay iyo dugsi Ilaahay yaan xaraashanaynaa, yaan ku dhegnay, yaa laga reebi waaya. Waa jecelnahay, anaa soo dhaweystay. Adigu ka waran marka. Waxa weeye marka waxaas hadda kuma dheeraanayo, laakiin nafti unba ii keeneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas ha iga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naag Saleebaana hogaamiye u ah oo dhib badan oo Roodal Colaad la yidhaahdo, ina Ciid mid la yidhaahdo Maxamed Ciid, islaan reer Calidalay dhashay, Barni ina Barni Gaani ay dhashay. Balaayo iyo baas baa nafta ii keenay. Waa maafiyo, koox maafiya wey. Ilaahay idin qabay, Ilaahay idin qabay. Beydka Ilaahay dhibtay, anigay dhibtay, meesha hooyooyinka iyo masaakiinta iyo caruurta, dugsiga Qur-aanka, masaajidka, nafta adeer. Waxaas marka waxaa weeye mar kasto aan hadba ciriiri galaba, Ilaahay maaragtay dadkaas baan maaragtay Ilahay gudmay. Marka waxaan ka wadaa, anuu anaa isu hilinaya, gabaray adigu kuma hilin. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Anigu sir badan baan ogahay, wax badan baan ogahay, wax aan practical u arkay baa jirta. Qofkii wax bixiya Ilaahay badel khayr qabuu siiya. Anu marka waxba kuma siin, anaa wax istaray. Horta taa ow.
Wadaadada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war wax bixiya, war wax baxsada, war sadaqaysta, war masaajidyada ka dhiga meel hooyada iyo miskiinka iyo armalada iyo musaafirka iyo danleyda, war meel looga heliyo ka dhiga. War idinku ma liidin xoolaha kan. War real estate-ka iyo guryaha iyo balaayada war waxa iska daaya. War xoolahan baytulmaalka aad kale hugfaysaan, Nairobi u daabulaysaan, war Ilaahay ka baqa. War dumarkan masaakiinta Ilaahay baa idin weydiin. War caruuraha xabsida ku jira, war kuwa homelesska, war kuwa gaajaysan, war kuwa kira aan bixin karin, war kuwa maaragtay gablamay silcay, war kuwa ilintu ka dhammaatay, war kuwa caruuraha laga qaatay, Ilaahay maalinta qiyaame, iyo kuwa magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ku shaqaystow, iyo kuwa magaca Soomaaliyeed malaayiinta ku cunow, Ilaahay, iyo kuwa xukuma Soomaaliyow, iyo kuwa odayaalka waa Soomaaliyow, iyo kuwa dagaalamayo soo qixinayow, iyo kuwa maxaaqa iyo Kenyaata ku hoos jiro, Ilaahay baan arrintanada u sheegana. Ilaahay waa idiin jeedaa. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Adeer, gaarigii marka wakaas istustusna igama aha, ismaqshinna igama aha, laakiin dadku inay ugu daydaan oo ay dhahaan, war walaalkeen gabadhii wixii isagu tabartiisa ahaa intii hadduu qaatay qaybtii, hadduu qaatay qayb, inta kalena inteenaan aan qaadano. Meel hoo u baahan hadal lagama keeno. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada, aan idin soo
Adeer, gabadha la dhahaa ku dhahaysay soo qabe, ma soo qabay?
Magaceed?
Kalsoon.
Walaalay, salaamu calaykum, Queen Qaali.
Soo dhawo adeer macaan Caaisha, soo dhawaada adeer, soo dhawaada. Wacalaykum salaam. Gabar baa ku salaantay.
Haa walaal, waan ku salaamaya abbaaya. Maadaama aadan shaqo haynin, baabuurkan hadda gaarigana lagu siiyey abbaaya. Ma imaatid halkan Columbus, Ohio, haddii ilmihiina aadan hadda gacanta ku haynin oo isku meel aydan joogin?
Walaal, waxaa weeye horta hore child support baa loo haystaa. Anu waxaan waa soo maray, waan aqaanaa. $20 haddii lagugu leeyahay, bal gabadhan 3500 baa loo haystaa. Boolisku wadada dhexdeeda kugu jabeynaya, ma garad? Marka bal step two waa ka hadli doonaa sidaan gabadha u badbaadin lahayn, sidii meel fiican ay u tegi lahayd, sida Columbus oo kale oo ah magaalada ugu dadka badan. Nimcoy, waa magaalada ugu dadka badan dalka Maraykanka magaalo ahaan. Gobol ahaan meesha ugu dadka badan waa gobolka Minnesota, laakiin magaalo ahaan magaalada ugu dadka badan ee Soomaali degan tahay waa magaalada Columbus, Columbus, Ohio. Marka Nimcoy, walaashaha waxay ku leedahay, bal dhibkaan aan kula xalina maantay, welcome Columbus bay ku leedahay, ma garad?
Adeer, way mahadsantay walaashay, laakiin ma u soo socdo Columbus. Anigu meeshaan shaqo ka helo unbaa magaaladayda ah. Maadaamaan halkan shaqo hadda ka helay, halkana magaaladayda ah. Walaalna waan kaa guddoomay walaalo, waad mahadsantahay.
Waayahay, meeshaas Soomaali badan baa jirta oo shaqaysta oo muruqmaal ah. Haye walaashay, gabadhii waa diyaar, laakiin gaari inay hesho, insurancegii loogu daro, lacagtaana laga baxsho. Walaaley, bal hadal markaas, meel hoo u baan hadal, soo dhawow.
Hadda waxaan u malaynayaa laysanka, maadaama laysankeeda suspended yahay, I don't think so in xataa lagu wareeji karo titleka.
Maya, hadda ma lama suspended lagama dhigin, laakiin warning baa loo soo diray hadda.
Okay, that's good then, alxamdulilah, waa aruurinaynaa.
Suspended buu iga yahay, suspended.
Taas wadda waa intaasaa maqlay hadda aniga inay dhehayso.
Ma suspended buu kaa yahay?
Suspended buu iga yahay.
Marka wuxuu ku xiran yahay lacagta oo la bixiyo.
Ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Adeer, xaggee joogta adeer? Where are you? Soomaaliya, Soomaaliya.
Malaynayaa. Soomaali maahan malanaya dabca sarow, Soomaali armusan ahaynba. Waa Soomaali, laakiin Cali Saka ugu qoran. Qof dhagalaamiya dadka dhagala xitaa waa isfahmaysaan, sheekh sheekhana.
Walaalkay, soo dhawaada walaalkayow. Waa yahay, gabdhahan soo qabto. War hadda Soomaaliya gabadhiisa wax u tarnaa walaalayaal. War yaa muslima Ilaahay yaqaana, war yaa waxa la baxaya. Baa kuwa calankan wataan soo qabto. War wax maaragta damiir lama jiraa miyaa? War waa gabarh Soomaaliyeed.
Dee libaaxyo diradhe dabca sarow, dadka libaaxyo soo diradhe.
Adeer, libaax anugu ma aqbalo. Libaax ma aqbalo adeer, anugu ma garan. Wacalaykum asalaam. Adeer, libaax ma aqbalo anigu, ma garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeer, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraxmaan, ku salaam adeer.
Adeer, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaas inaada Soomaaliyeed ee meesha ku dhiban, waxaan leeyahay horta Ilaahay dhibta haysata Ilaahay ha ka furdaabiya, ma garata? Wallaahi hooyo ilma dhasho weeyaan. Hadee gabar Soomaaliyeed hadee waan dhasha, waan la dhalata, ma garata?
Waa garta.
Marka waxay nooga baahan tahay garab maanta, ito garab bay nooga baahan tahay, sababtoo ah dad waxaanu nahay maadeerteeda oo Soomaaliyeed oo waxaanu nahay dee isku wadan, isku dhiig iyo isku qadiyad bale, ma garata? Maanta dee qofki marka qadiyad leh gabadhaas wixii uu awoodo macnihii dee Way ka helaysaa, insha Allah.
Waayahay. Waaya, barnaamijkan bilaabinaa. Nimcooy, ka sheeg Cash Appkaaga iyo Zellehaaga meesha lagugu soo diray.
Waa 763 393 7186.
Ku celi, 763.
393 7186.
393.
7186.
86. Waa 763, nambarka soo qora, 763 393 7186. 763, soo shaashada kusoo qora, 763 393 7186. Soo qora, Soomaaliya. Soomaaliyay, soo dhowaada. Aya, soo dhowaada walaalayaal. 763, wakaa nambarkii waa la soo qoray, Hodan baad soo qortay, 763 393 7186. War nambarka ma la arkaa?
Ah, sheekh, waa la arkaa, waa la arkaa.
Ku soo celceliya walaal nambarkaas, nambarkaa ku soo celceliya, 763 393 7186. Waa gabar Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay waa gaari iyo 3500 Ilaahay darti in looga bixiyo. Gaarigii wakaas, furihiisana wakaas. Ilaahu iga ajarsii. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Ilaahu igu badbaadi, Ilaahu aniga igu dhowr, caruurtayda ku dhowr, caruurta muslimiinta ku dhowr, annagoo dhan ugu dhowr, waalidiinta iyo ku dhowr, annagoo dhan ugu dhowr. Yaa bilaabahaya lacagta walaalayaal? Gabadhaas walaashiis yaa u bilaabahaya? 763 393.
Asalaamu calaykum, may maqashaa?
Haa walaal.
Horta sabuuradda ku qorde waxaa la yidhaahdaa meesha adiga screenkaaga ku qori kartaa magaceeda iyo mataqaanaa nambarkeeda Cash Appka, Zelleha.
Adeer macna, wakaas waa la soo qoray.
Sabuuradaadaa ku qori kartaa adiga meesha laga arko shaashadda baa ku qori kartaa, qaab loo qoraa jiro.
Idinku soo qoray madrada, anigu waa dhowr jeer baa layidhi.
Adiga faraa ku qori kartaa.
Maya, soo
Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego 300 oo qofaa meeshaan ku jirto. Calaa qof hadduu $10 bixiyo, gabadhaan deynteeda waan guri karnaa, mataqaanaa. Aniga $100 ku qoray oo bilaabayo, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, 35 qof haddii ay $100 bixiso, deynteeda waan guri karnaa gabadhaan Soomaaliyeed, mataqaanaa.
Ilaahu ku sharaf. Simba.
Cash Appkeeda meesha soo dhig.
Adeer wakaas. Adeer, xaggee joogtaa, Simbo?
Minneapolis aan joogaa.
Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaala, Ilaahu faraj kuu furo oo kurbada kaa qaado oo waxaad bixisay wax khayr badan ku sii.
Ilaahu.
Wiilkaas Soomaaliyeedow, Ilaahay kuu gargaar, Ilaahu ku il. Adeer, hadda ma u diri kartaa?
Ilaahu.
Zelleha ma u diri kartaa?
Absolutely, haa, u diraya nambarka meesha.
Wakaa nambarka.
Waxaa waaye, waxaa u dambaysa 86, soo maa?
Ha, seven six.
Weydiin adeer, Zelle ma leedahay ku dheh.
Ha, waa Zelleha iyo Cash Appka. Nimco, Nimco iyo hadal.
Magaceeda maxaa waaye? Zellehan ka arki karaa magaceeda.
300 baa inan Kaafiyo Geela la idhaahdaa iisoo dirtay. Ilaahay ha barakeeyo.
U duceeyo, u duceeyo Ilaahay.
Duceeye. 300 baan. Safiyo Geelle, Safiyo Geelle, Ilaahay waxaan ka baryay, Safiyoy, Ilaahayow, Ilaahay waxaan ka baryay dad iyo diin, dunyo, darajo adduunya madaaqra Allah ku siiyo, faraj Allah kugu furo, kurbada Allah kaa qaado, caruurta Allah ku xifdiyo haddaad leedahay iyo odagaba, haddaad haysan Allah ku siiyo. Saad gabadhaa muslimadda ugu hilis, Allah kugu hiliyo. 300 iyo 100, Simba, adiguna dir 400. Haye, waryaa baxsanaya 500, 1000, 100, 200, 3.
Dabcasaro waxaan adiguna kula Dabcasar waxaan leenahay.
Hayaa ilaa hadda 300 inantaas tahay.
Simba u dira adeer, hadduu kusoo diraya Simbana
Inanka wuu kuu soo diraya hadda.
400 wey markaas uu soo diraya.
Ilaahay jannada ha ku, waxaan kuugu ducaynaynaa adigana janna fardowsa waacala. Ilaahay sadaqada gees walba ka gees Soomaali aad u ururinayso. Ilaahay inuu balaayada adduunka iyo ta aakhiraba kaaga ilaaliyo.
Amiin walaal.
Ajar iyo xasanaad badanna uu kaa siiyo.
Kulligan walaal.
Ilaahay wuxuu yidhi, markaad idinku iscaawisaan ayaan aniguna idin caawinaya, markaad idinku isu naxariisataan anna waan idiin naxariisanaya. Ee Soomaaliya isu naxariisto, keena jilicsan baynu caawino.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu kuu gargaar, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu idin gargaar, Ilaahu gabadhaan u gargaar walaasheen. Ilaahay oo qofkii walaalkii u gargaara, Ilaahu u gargaar, Ilaahu kuwa masaakiinta u gargaara u gargaar, Ilaahu kuwa dhiban u gargaar. War Maraykan anay isoo martay $1 waaye, $1. War maalin bay kaa jajabaysaa.
Waa run, waa run.
War dadkan homelesska aad aragteen
Maalin bay qabsanaysa.
Dadkan homelesska waa dhakhaatiir, waa injineero, waa dad tujaar milyaneer ahaan jiray. Meesha waxaa weeye qofku waa ka jajabi kartaa. Gabadhaa marka gabar shaqaysata hadda shaqa maxay u baahantay? Gaari ay shaqo ku aado waa kana. Child supportigan suspendiga laga dhigay laga bixiyo, waa shaqay ku shaqo way haysataa, aan garab istaagno.
Magaca sheeg kuwiine, kuwiine, magaca kusoo celi seelaha.
Nima Cabdi walaal, Nimca Cabdi ama Nima Cabdi, Nima Cabdi, Abdi.
Nima Abdi baa u qoran walaalayaal, Nima Abdi. Ilaahay ha kuu nimceeyo, ajar Allah siiyo.
Ilaahay qof walba halkuu ka soo saaro.
Aya Meeqaad diraysaa kan sanay adiguna?
Amiin, amiin, amiin.
Okay, yaa wax diraya?
Aniga 100 igu qor.
Maasha, Maraykan miyaa joogtaa kal sanay?
100, haa.
Ilaahu ku barakeeyo awlaadda, reerka, qoyska, wax khayr qaba Allah ku siiyo, nolol macna Allah ku siiyo, adiga iyo Safiya Geelle iyo walaalkeen. Saddex qof baan haynaa.
Aamiin.
Af waxaan haynaa 500 Safiyo.
Ilaahay dartii baan kuu Ilaahay dartii baan kuu jecelahay, Dabcasarow.
Aamiin.
Ilaahay ha ku fiican oo
Ilaahay ha ku jeclaado walaal, walaal qaaliyaata, Allah ku jeclaado walaashayey, Allah ku jeclaado, Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga Allah
Halku dhib, amiin, amiin. Halku dhibka kaa haysta adduunka Allaha kaa furfuro.
Amiin, walaal.
Ilaahay wixii cadowna ha kaa qabto.
Ilaahu amiin, Ilaahu naga qabo, waana dhibay.
Gaal iyo islaamba wixii shar Allahay naga qabto, adna Allaha kaa qabto.
Ilaahay waana dhibay. Ilaahay Ilaahu faraj nooga fur, Ilaahu guul naga sii, Ilaahay nooga gargaar, Ilaahay diintaada bay la dagaalameen, Ilaahu masaajidkii bay la dagaalameen, Ilaahu maxkamad bay nagu daaliyeen, Ilaahu nafti bay nooga, Ilaahu waad aragtaa, way sogyihiin.
Ilaahay baa arkay, Ilaahay
Hay wama Allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay marka waxaa weeye kalsanay.
U ducee walaalo.
Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu hanuuni. Waayahay, waxaan haynaa Kalsan gabadhan iyo Simba oo min 100 ah, Safiya Geelle oo 300 ah. Maasha dira walaalayaal. Haye, waryaa kale, waryaa kale, waryaa kaloo lacag bixinaya, waryaa fii sabiilillah ula baxaya, waryaa Ilaahay dartii ula baxaya, waryaa Ilaahay dartii ula baxaya. War Dhimbil baa soo, Dhimbil, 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 Dhimbil nin la yidhahdaa soo galay. War nin Dhimbil la yidhahdaa soo galay. War Dhimbilow, soo dhawow, war soo dhawow. Samiira waa tanaa, gabar Samiira la yidhahda, soo dhawow Samiro. Welcome Samiro, welcome sister Samiro, maasha Allah. War oh, maasha Allah.
Soomaalida
Soo gal Faadumo, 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 soo dhawow. Samiro, soo dhawow, soo dhawaada. Faadumay, soo dhawow.
Ilaahay maasha Allah, soo muraadkiina inuu Ilaahay qumiyo oo kurbada Allah idinka qaaday. Soo gala, soo gala, kurbada ka qaada walaashay.
War horta dabcan sare ugaas waa ku salaamnay. Horta gabadha sheekadeeda lama soconno. Inaad nima yar noo dulmartaan baa fiicnaan lahay marka koowaad. Marka labaadna, gabadha miyay xanuunsan tahay? Bal nooga yar xagaad nooga yar sheekee qisadeeda gabadha, see lacagta loogu yeeshay.
Adeer, meeqaad bixinaysaa? Meeqaad bixinaysaa adeer? Meeqaad ku deeqda adeer? Meeqaad ugu deeqda walaasha?
Cabdibcasar oo su'aal loogama jawaabay, maxaa dhacay?
Marka hore walaal, khayr Allaha ku siiye, deeq weyn. Markaa ka bacdi markaad sadaqada baxsato unbaa la
Waa gabar Soomaaliyeed oo caawin u baahan.
Laakiin waraysiga
Maxaad ku darsan kartaa qof Soomaaliyeed oo dhiban? Maxaad ku caawin kartaa walaalle?
Maxaad ku fali?
Yaa walaalle.
Subxaanaka Allah ya hadiik, subxaanaka cadi.
Jaa wuxuu yidhi nabaday buu yidhi, iska dah, illa bedel khayr qaba ha keen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qofka maxaad ka faadhfaadhiba? Dabcasar nin mas-uula halkaas soo fadhiistay, ciyaar ciyaar umay soo korin halkaas, dhib bay usoo kortay. Nin mas-uula baa soo koray oo idiin sheegay dhibkeeda, in maxay ahatay gaadhigii laga haysto, laga xanibay, ubadkii laga qaatay. Marka maxaa faahfaahin oo kale hooyo Soomaaliyeed oo dhiban maxaad ka faadhfaadhi waxay wixeeda hoose?
Waa yahay, Jibriil Maxamed ku soo celceliya nambarka. Allah idiin gargaaro. Guuleysta walaalayaal. Haye haye, yaa wax dirahaya? War yaa wax dirahaya? War yaa wax diraya Ilaahay dartiis? War walaalayaal, yaa wax baxsanaya? War gabadhan Soomaaliyeed 3500 oo wel child support yaa loo haystaa. Wallaahi halkaan ay warqadii ku jirtaa. Wallaahi walaalayaal, suspended baa laga dhigay. Gaari Ilaahay waa u sakhiro, wakaas furayaalkiisana waa kuwaas. Waxaan haynaa Nimcoy, maxaad haysaa lacag hadda, adeer?
Adeer, waa 400 inantii hore, 300 iyo 100 Jamaal Maxamed inaan la yidhaahdaa soo diray hadda daqiiqada.
Jamaal Maxamedow, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Simba uma adiga Jamaal Maxamed mise waa nin kale?
Anigu.
Waa ninkaas Simba ay u qoran tahay, waa Jamaal Maxamed. Ilaahay ou khayr ku sii. 100 buu bixiyey. Walaashan Kalsanna 100, maasha Allah. 300na walaalkeen Saafi Guuleed. Muxuu magaciisa? Safiye Guuleed mise maxay ahayd?
Kuwa Afrika jooga walaalo, kuwa Afrika jooga iyo kuwa halkan jooga caawimada waa loo siman yahay. Qofkii baahan unbaa la caawinaya, hadduu Afrika ku baahan yahay iyo hadduu halkan ku baahan yahay. Mid baa waxay tahay kuwa Afrika jooga caawiya. Caqligaaga ha shaqeeyo, meel walba baahidu way taalla.
Soo dhowo Caaisha. Walaal Caashay, soo dhowow.
Kuwa halkan.
Dumasho ku salaamay.
Walaal, waa kaa qaaday. Xaggaa joogtaa, Caashooy?
Nairobi.
Maasha Allah, soo dhowow Caasho, soo dhowow inaadeer dumaashi. Walaal, see tihiin? See Nairobi lagu yahay?
Waa la fiican yahay dumasho, tahay?
Alxamdulilah, Allah ku barakeeyo. Qoyskii iyo ciddii ka waran?
Waa fiican yahay, alxamdulilah. Waa i garanaysaa umalaynaa.
Si fiican, waa qoys reer Dabacsarata.
Aad iyo aad oo ku salaamaya. Caawo maxaa jira? Maxaa aruurinaysa?
Gabadhan Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed oo caruurtii laga qaatay, gurigeedii bannaanka laga dhigay, shan carruuray dhashay, bannaanka ka taagan, oo xoogaa kuftay, ruqsaddii gaariga ay ku wadatay laga kansalay. Wadankan labada waalidka carruurta haysta maaka kale waxaa lagu xukumaa lacag la yidhaahdo masaariif, child support. Shareecada Islaamkana child support hooyo laguma lahan, masaariifta ninkaa lagu leeyahay. Hadduu carruurtiisii qaatana hadda waaba bes, in la dulmiyo xaaraan weeye. 3500 baa dowladdii usoo dirtay, way bixin weyday. Ruqsaddii gaariga ay ku wadatay baa laga kansalay. Waxay codsatay gaari iyo 3000 shan in laga bixiyo. Gaarigii waa kanaa, waa u haynaa, furihiisna waa kanaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Dadka halkan joogana lacag bay bixinayaan. Gabadhaa in la kaalmeeyo unbaa halkaan dumaashi ugu jirnay. Khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah, waan dareemi karaa hooyo Soomaaliyeed waa iska dhiban yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Ilaahna u kaalmeeyo.
Ilaa u furo.
Diba kuwa dibadda ku nool iyo kuwa Afrika ku nool waa kala dhib badan yihiin. Inkasta kuwa Afrika ku nool aan sharci qabanaynin oo kuwa dibadda naga daran yihiin. Ilaah ha kaalmeeyo walaashay.
Aamiin. Usoo ducee, soo diro.
Wallaahi nimcay ku jiraan in adeerta ee kuwa dalkooda jooga hadday iska baahdaana dhulkoodii bay joogaan, laakiin halkan Ilaahay shartooda waa lagu xidhi, dhibaatooyin baa kusoo gaadhi.
Rafaad halkan baa ugu rafaad badan dadka jooga hadday
Weliba dumarkii, weliba dumarkii.
Kuwa Afrika jooga hataa waxaa cuntad weysad, xataa dariskaagaa weydiisanaysaa.
Ama in adeerkaa baa tegaysa, walaasha, saaxiibada, alxamdulilah, nimca niyada.
Dariskaaga kugu dhow u tagaysaa.
Bal ka waran nimcadaas? Ma halkan ma jirto. Halkan werwerba nafta goormaa lagu xidhi, goormaa lagu qaban, dhibaato. Qofku inuu isla hadlo ku suganay.
Xabiibi.
Ilaaha u kaalmay gabdhaha Soomaaliyeed oo dibadda ku nool.
Aamiin, aamiin. Ilaahay hooyooyinka u kaalmiyo.
Naga dhib badan yihiin wallahi, 100% oo naga dhib badan yihiin. Ilaaha u kaalmay.
Aad iyo aad, aad iyo intii dhib haysta baa.
Nambarkii wakaasaa 763-393-7186. Soomaali weyn meel kastoo joogtaan, 300 oo qof baa ku jirta. Walaalayaal, qof walowba waxaad awoodin nambarka Zelleha iyo Cash Appka ugu dir walaasha. Yaa dirahaya, yaa dirahaya, yaa dirahaya? Ilaahay darti gabadhaa u dirahaya, gabadhaa Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed, yaa Ilaahay darti u garab istaagaya? Khayr qabto gabar la yidhaahdaan arkaa. Khayr qabto, khayr qabto, waaba mid khayr jecel. Khayr qabto waaba mid khayr qabto. Adeer, khayr qabto.
Asalaamu calaykum.
Adeer, wacalaykum salaam. Waxaan arkaa magacaaga Khayr Qabto, markaasaan ku soo qabto.
May khayr Allah ku siiyo, hora isku naqin ani adiga. Islaanta Birmingham deganeed waaye. Khayr Allah siiyo. Abaayin waxaa jecesha Allah siiyo.
UK, Ingiriiska. Horta magacaas maba karaa. Maxaa la dhahaa? Birmingham yaal, maxaa la dhahaa?
Birmingham.
Birmingham, Birmingham.
Hooyooyinka Soomaaliyeed meel bay ka haysataa, Allah sahlo.
Ilaahu amiin, Ilaahu amiin, Ilaahu amiin. Wallaahi, wallaahi, gabadhan waa qofkii saxda ahayd oo booskii saxda ahaa, qofkii runta sheegayay weeye. Taasaan markhaati Ilaahay ka ah. Aan garab istaagno, aan maanta la bixinno, qof walowba waxaa awoodi.
Adeer, gabadh Batuulo la yidhaahdo Maxamedna $100 bay soo dirtay. Ilaaha barakeeyo.
Batuulo Maxamedey, baraka Allah ku sii. Batuulo Maxamedey, baraka Allah ku sii.
Ilaahay meesha ka soo saarta.
U duceeyo.